Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Kheyre oo khudbad ka jeediyey kulanka ayaa sheegay in dowladda ay xoogga saartay shaqo abuurka dhalinyarada, oo uu sheegay in dalka ay ka yihiin 70%, sare u qaadidda ammaanka iyo la shaqeynta maamul goboleedyada, iyadoo saddex maamul goboleed oo kaliya ay ka qayb galeen shirkaasi. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre waxa uu sidoo kale khudbadiisa uu diiradda ku saaray hanaanka deyn cafinta Soomaaliya iyo weliba hanaanka ammaanka dalka. Uu sheegay in dowladdu ay tababarayso ciidamo badan sanadyadii ugu dambeeyey, kuwaas oo uu sheegay inay ka qayb qaadan doonaan sidii loo xoreyn lahaa deegaanada ay gacanta ku hayaan ururka Al-Shabaab. Xasan Cali Kheyre ayaa ugu dambeyntii waxa uu xusay in hanaanka wada shaqeyntii daadejinta maamulada ay gaartay in dowladdu ay si weyn uga qayb qaadato dhismaha qaar ka mid ah maamul goboleedyada iyo in wada shaqeyntooda la wanaajiyo.
We have to find a way of bridging the divide while ensuring that we do not refer to the old ways of doing business and politics, but migrate to the culture of enhanced public participation. We are therefore required, as Somali leaders, both from the federal government and those of the federal member states, to take advantage of this newfound voice of our people and engage them publicly and directly. As we chart new paths, our commitment to our federal structures remain resolute as we shift the real debate to how can we
Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre waxa uu sheegay in dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada ay si guud diiradda u saareen sidii sare lagu qaadi lahaa codka dadweynaha, maadaama uu sheegay in fursadaha bulshadu ay ku yeelanayso dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada ay muhiim u yihiin hanaanka horusocodka Soomaaliya.
And ensuring a peaceful transition, completion of the constitutional review process, and deepening of an institutionalizing of federalism.
Waxa uu sidoo kale sheegay in dowladda dhexe ee Soomaaliya ay ku dadaaleyso in si degdeg ah loo dhammaystiro hanaanka lagu dhammaystirayo dastuurka dalka, sidoo kalena dowladdu ay dadejinayso maamul goboleedyada sidii ay u noqon lahaayeen kuwo awood leh oo adeeg bulsho oo dhammaystiran gaarsii kara deegaanada ay maamulaan, taasoo lagu xoojinayo hanaanka federaalka. Kulankan ayaa lagu wadaa in maanta gelinka dambe lagu soo gabagabeeyo magaalada Muqdisho, waxaana soo xiri doona madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Shariif Sheekh Axmed ayaa hadda shir waxa uga socdaa magaalada Muqdisho. Xubnahan ayaa shalay xisbiyada ay hogaamiyaan iyo kuwo kale waxay ku midoobeen madal ay u bixiyeen Madasha Xisbiyada Qaran, taas oo ay sheegeen inay yihiin xisbiyo isku aragti ah kana soo horjeeda sida ay wax u hogaaminayaan madaxda dowladda dhexe ee Soomaaliya. Shirka ayaa waxaa looga hadlayaa sida madasha ay u shaqayn lahayd, iyadoo si gaara loo dul istaagi doono heerka amniga ee xilligan dalka uu marayo iyo sidoo kale siyaasadda oo ay aada ugu dhaliileen dowladda federaalka ah ee Soomaaliya habka ay ula macaamileyso dowlad goboleedyada iyo siyaasiyiinta ka aragti duwan. Waxaa madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Shariif Sheekh Axmed la filayaa in gabagabada shirkooda ay warbaahinta la hadlaan. Wixii kasoo kordhay shirka hadda u soconaya labadaasi mas-uul, barnaamijka warka intaynu ku guda jirno ama wararkeena dambe ayaad ku dhageysan doontaan. radiorisala.com na waad kala socon doontaan. Sidoo kale bogga aan ku leenahay Facebook iyo Twitter ayaad si toosa ugala socon doontaan hadba wixii kasoo kordha dhacdooyinkaasi ka dhacaya Muqdisho. Madaxweynaha maamulka Galmudug ayaa dowladda dhexe ka dalbaday inay wada shaqeyn dhow la yeelato dowlad goboleedyada oo qaarkood hadda ay ka maqan yihiin shirka Madasha Iskaashiga Soomaaliya. Warkan waxaa faahfaahinaya Maxamed Cabdiraxmaan.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf oo ka qaybgalaya shirka caalamiga ah ee Madasha Iskaashiga ayaa ka hadlay dhinacyada siyaasadda, dhaqaalaha iyo amniga iyo maqnaanshaha maamulada Jubbaland iyo Puntland. Madaxweyne Xaaf oo ka hadlayay arrimaha siyaasadda ayaa waxa uu sheegay in shirka ay ka maqan yihiin saaxiibo muhiima.
Hase yeeshee uu sheegay in uu rajo weyn uu ka qabo in ay wada shaqeeyaan dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo sidoo kale maamul goboleedyada dalka. Sidoo kale Xaaf ayaa khudbadiisa kusoo koobay ammaan iyo bogaadin oo u jeediyey ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo markii hore shirka kusoo dhaweeyey, halkaasna uu ka sheegay in Xaaf la-aantiisa aan la gaari lahayn xal waara oo horumara.
Iska kaashan doonaa inaan soo qabanno oo keenno oo isku soo darbanno kulligayo oo si mid ah wixii hadda ka dambeeya aanu wada shaqayno dowlad goboleedyada, hataa Somaliland la doono. Intaasaan aada iyo aada u rajeynaynaa. Adinkana waxaan idinka rajeynaynaa beesha caalamka gaar ahaan in aad noo dhiifoonaataan oo si furcadiya oo aan drops ahayn laakiin weyn inaad arrinta siyaasaddana wax uga qabataan, socialka wax uga qabataan, amnigana wax uga qabataan, si aan baahi badan baa ka jirta Soomaaliya. Waxa dhibaatada siyaasadda keenayana waxaa ugu badan baahi. Baahidaas si loo daboolo waa in ururada bulshada iyo dadka iyo kulligood aanu isku gacanta inaan isqabsanaa rabnaa haddaan nahay Soomaali. Adinkaas arrintaas inaan u gacan siisaan baan rabnaa. Dib u heshiisiin iyo dhab u heshiisiin ba inaan samaynaan rabnaa. Siyaasadayadana in aan u jahayno inaan soo xalayno kuwa naga maqan, isla markaas aan u horumarino dalka yaga. Aada iyo aad baad u mahadsantihiin. Warka inaan dheereeyo ma rabo.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa ka mid ahaa siyaasiyiinta dhaliilsan madaxda dowladda federaalk Soomaaliya, waxaana uu ahaa siyaasi aan looga baranayn hadaladii maanta, isaga oo madaxda dowladda federaalk Soomaaliya dhaliili jiray.
Banaanbax lagu diidan yahay hogaanka dhexe ee dowladda federaalk ah ee Soomaaliya ayaa maanta ka dhacay magaalada Kismaayo, iyadoo ay ka qayb galeen mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Jubbaland. Axmed Tifo ayaa faahfaahinaya.
Waxaa maanta magaalada Kismaayo ee xarunta ku meel gaarka maamulka Jubbaland ka dhacay banaanbaxyo ay isugu yimaadeen qeybaha kala duwan ee bulshada magaaladaasi ku dhaqan, waxaana ay sheegeen inay kaga soo horjeedaan habdhaqanka dowladda federaalk ee Soomaaliya. Dadkan dibadbaxyada dhigaya ayaa watay boorar waaweyn oo ay ku diidan yihiin madaxda qaranka sida ay hadda ula macaamilayso maamulkooda Jubbaland. Waxa ay sidoo kale dadku ku muujinayeen boorarka ay wataan inay aada uga xun yihiin in ilaa iyo hadda dowladda federaalk ee Soomaaliya uu u xiran yahay wasiirkii amniga ee maamulka Jubbaland Cabdirashiid Janan. Dadka ayaa wadooyinka waaweyn ee magaaladaasi Kismaayo isugu soo baxay, waxaana jirta in madaxda maamulka Jubbaland qaarkood dadka ay ku wehelinayeen banaanbaxa. Madaxweyne ku-xigeenka labaad ee maamulka Jubbaland Suldaan Cabdulqaadir Luga Dheere ayaa ka mid ahaa dadkii ka qayb galay banaanbaxa, waxaana uu dadka dibadbaxyada dhigayay ka horjeediyey hadal ay dadkaasi uu ku dhiirigelinayay kuna dejinayay. Waxaana uu Suldaan Cabdiqaadir Luga Dheere uu sheegay in habdhaqanka dowladda federaalk ee Soomaaliya in hadda aada uga fog tahay habka dastuurka uu farayo. Madaxweyne ku-xigeenka labaad ee maamulkaasi Jubbaland Luga Dheere ayaa sidoo kale xusay in madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya ay uga fadhiyaan inay ka garowdo maamulka Jubbaland sida uu sheegay khalad ay ka gashay, waxaana uu ku baaqay in shirweyne laysugu yimaado taa oo lagu xalinayo tabashooyinka maamul goboleedyada qaar sida maamulka Jubbaland.
Oo annaga noo muuqata Soomaaliya maanta in la rabo in lagu celiyo 30kii sano meeshii ay ku rafaadeen lagu celiyo, oo ay rabaan inay ku celiyaan qolooyinka dowladda federaalka. Arrintaas aad iyo aad baan waxunahay, waa ka soo horjeednaa. Waxaana Soomaaliya ugu baaqaynaa in shirweyne qaran oo aayaha Soomaaliya looga tashanaya la isugu yimaado. Waxaan si buuxda soo dhaweynaynaa oo taageeraynaa xisbiyada midoobay ee qaranka. Waa soo dhaweynaynaa, waa tallaabo dimuqraadiyadda hore loogu qaaday.
Tan iyo markii dowladda federaalk ee Soomaaliya ay xayiraada saartay magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah ee maamulka Jubbaland, sidoo kalena Jubbada Hoose xarun ah, gacantana ay ku dhigtay wasiirkii amniga ee maamulka Jubbaland Cabdirashiid Janan, waxaa deegaanada kala gedisan ee maamulka Jubbaland, gaar ahaan magaalada waa gobolka Jubbada Hoose iyo Gedo qeybo dhaca, ay dadku isugu soo baxayeen banaanbaxyo ay ku diidan yihiin xarigga Cabdirashiid Janan iyo sidoo kale xayiraada dowladda Soomaaliya ay saartay Kismaayo, iyadoo ay xusid mudan tahay in maamulka Jubbaland madaxdooda lagu dhaliilayo in iyagu ay gadaal ka taagan yihiin dadka dibadbaxyada dhigaya.
Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ayaa ku dhawaaqay inay diyaariyeen ciidan isu fura Muqdisho iyo Baydhabo. Warkan waxaa faahfaahinaya Cabdiqaadir Maxamed.
Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, oo khudbad maanta ka jeedinayay shirka caalamiga ah ee madasha iskaashiga Soomaaliya, ayaa ka hadlay arrimaha amniga iyo qorshaha deegaanada Koonfur Galbeed ee laga saaro Al-Shabaab iyo furitaanka wadada isku xirta magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya iyo magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay. Waxa uu sheegay madaxweyne Lafta Gareen in deegaanada ay la wareegeen ciidamada dowladda sida Bariire, Awdheegle iyo Sabiid iyo deegaanada kale ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya loo diyaariyay ciidamo fara badan oo gaaraya 400 oo booliis ah, kuwaas oo xaqiijinaya amniga deegaanadaas ay ciidamada la wareegeen. Sidoo kale waxa uu soo hadal qaaday qorshaha la isugu furayo wadooyinka u go'doonsan ururka Al-Shabaab ee deegaanada Koonfur Galbeed. Wuxuu kaloo sheegay in howlgalka ugu horeeya laga fulin doono wadada isku xirta Muqdisho iyo Baydhabo, islamarkaana la diyaariyey ciidamadii ka qayb qaadan lahaa sugidda amniga wadooyinka isku xira Muqdisho iyo magaalada Baydhabo.
Waxaa laga howlgalay oon ka mahad celinaynaa howlgallada ka socdo gobolka Shabeellada Hoose oo iska kaashadeen dowladda federaalka iyo AMISOM iyo dowladaha kale oo gacanta ka geystay, horumar fiican laga gaaray ilaa iyo la marayo ugu dambeyntii degmada Awdheegle, ilaa iyo la xoreeyey gobolladii, degmooyinkii iyo deegaanadii ugu muhiimsanaa, Sabiid iyo Caanoole iyo Beriire iyo Mareerey, intaba la xoreeyey loona sameeyey horumar kale oo ka fiican. Annaga haddaan nahay Koonfur Galbeed, waxaan diyaarinay ciidan loogu talagalay deegaanadaas la xoreeyey, 400 oo boliis ah oo deegaanadaas dib loo qabtay laga sii howlgelin doono, xarumahooda ka sii howlgeli doono. Waxaan hadda diyaar u nahay oon diyaarinaynaa, dhowr jeeroo horena laga hadlay, shirkii Brusselsna ku jiray, dib u furista jidka isku xiro Baydhabo iyo Muqdisho.
Si kastaba, arrimaha ku saabsan furitaanka wadada xiriirisa magaalooyinka Muqdisho iyo Baydhabo ayaa tiro ka dhowr jeer ah waxaa ku dhawaaqay in la furayo madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed, saraakiisha ciidamada dowladda Soomaaliya ee gobolada deegaanada maamulkaas, madax ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya iyo weliba madaxweynihii hore ee maamulka Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan. Ha yeeshee hadalkaas uu noqday mid aan dhaqan gelin, islamarkaana falal amni darro marar qaarkood ay ka dhacaan wadada xiriirisa magaalooyinka Muqdisho iyo Baydhabo, kuwaasoo inta ugu badan ay geystaan rag ku labisan dareeska ciidamada dowladda Soomaaliya iyo maleeshiyaad burcad ah oo gaadiidka wadadaas ku safra dadka shacabka ah ku dhibaateeya.
Warkaas duhur wuxuu idinkaga imaanayaa idaacadda Risaale ee magaalada Muqdisho. Kuuriyada Waqooyi ayaa sheegtay inay suuragal tahay in xeebteeda gantaalo kale ay ku tijaabiso, iyadoo Kuuriyada Waqooyi ee tijaabisay gantaal cusub. Gantaalada ayaa loo maleynayaa in laga gamay meel u dhow magaalada dekadda leh ee Wonsan, waxa ayna socdeen ilaa iyo 450 kilomitir ka hor inta aanay ku dhicin badda Jaban. Militariga Kuuriyada Koonfureed ayaa sheegay in gantaaladu ay sare u kaceen ilaa iyo 910 kilomitir. Tijaabada ayaa waxa ay imaaneysaa saacad un kadib markii Pyongyang ay sheegtay in wadahadalada ku saabsan sidii lagu baabi'in lahaa nuclearkeeda ay Mareykanka kula jirto ay ugu dambeyn dib u bilaaban doonaan Jimcaha soo aadan. Wararkan waxa ay soo ifbaxeen markii mas-uuliyiinta ay ku murmeen in Kuuriyada Waqooyi ay tijaabisay hub ka mid ah gantaalkan uu ku dhacay badda Jabaan. Ra-iisul wasaaraha Jabaan Shinzo Abe waxa uu cambaareeyey tijaabada gantaalada Kuuriyada Waqooyi, kuwaas oo uu sheegay inay ahaayeen laba gantaal. Xukuumadda Tokyo waxa ay sheegtay in mid ka mid ah gantaalada uu kusoo dhacay biyaha Jabaan, gaar ahaan aagga gaarka ah ee dhaqaalaha.